Dowra cilmiyeedkan oo lagu baranayo cilmiga shareecada ahna sanadkii shanaad ayaa lagu magac daray Imaamu Axmed binu Xambal, waxaana dowradani laga daafuray Masjidu Saalixiya ee magaalada Burco. Furitaanka dowradan oo ay ka soo qayb galeen culimo kala duwan, mas-uuliyiin iyo ardayda ka faa'iidaysanaysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey Sheekh Xirsi, guddoomiyaha dowladda, iyo sidoo kale Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha dowladaasi.
Dowladu waxa loogu talagalay inay socoto waa 2 wiig weeyaan, oo noqonaysa markaa wiigii waa 6 casho, 12 casho inay socoto. Dowladda waxa labadaa wiig lagu qaadanayaa duruus kala duwan baa lagu qaadanayaa oo saddex qaybood isugu jirta. Shareecada aynu qabno, culumta shareecada, qaybihii fiqiga iyo qaybihii akhlaaqiyaadka oo ruuxigii oo qofku u baahan yahay, iyo ictiqaadkii iyo caqiidadii. Saddexdaa qayboodba way ka kooban tahay. Shantaa maado ay ardaydu qaadanayaan, shantaba muqararkooda waa la siinayaa. Ciddii soo qaban qaabisay, ciddii gacan ka geysataba ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayra ka siiyo. Marka si hadafkeeda loo gaadho, waxaa la doonayaa ardaygu inuu markaa xaqiijiyo hadafkaas. Marka ay dhammaato labada uu dhammaadaan, ardayda waa tijaabaa la marinaya markaas, waayo culumtu shareecada waxaa la baranayaa waa kalaamkii Ilaahay, waxaa la baranayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisi baa la baranayaa.
In Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo kitaabkiisa la diraaseeyo oo la dhiganayo, fadliga leed waan ka dhareegsanay. Marka labaad, waxaa mahad leh yaan u mahadnaqayaa culimmada waxa weeye inala joogta, inagala soo qayb gashay iftitaaxa, iyo waxa weeye mas-uuliyiinta iyo ardayda, hable iyo ragba, dhammaantood aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa aynu ogsoonnay insha Allahu tacaala dowrooyinku inay yihiin waxyaalaha wasaa-isha wakhtigan jira ee ugu wanaagsan ee cilmiga sharciga lagu dalbo. Hadafka ugu weyn ee laga leeyahay waa in waxa weeye cilmigii sharciga la nashriyo oo ardaydii loo suurtogeliyo inay cilmigii sharciga bartaan oo kala karaameeyo oo mutawafir ay noqoto, ardayga u noqdo wakhtiyada seefka ah, xagaaga ah oo faraaqada leeyahay, inuu helo yani waxa weeye dowrooyin koorsooyin ah oo koob kooban. Waxa weeye waa wax waxa weeye aada iyo aada u qaali ah oo cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaado. Waa in ardaydu waxa weeye wakhtigaa yar koorsooyinkaa ay qaataan oo cilmigii sharcigaa bartaan oo fahmaan oo dabdiyaan oo xifdiyaan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah culimmada iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay kulanka, iyagoo bogaadiyey dowladda, halkaasina dardaaran uga jeediyey ardayda ka faa'iidaysanaysa dowladaasi.
Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kitaabkiisa kaga hadlayey dadka cilmiga leh iyo dadka aan cilmiga lahayn ma sinna ayuu yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Marka waxa aan sinayn ee wax isdheer ee fadliga iyo darajada isdheer baa la kala duwayaayo, sidii ahlu jannada iyo ahlu naarkaba loo kala duway ee la yidhi ma sinna, "Qul laa yastawi asxaabu aljannati wa asxaabu annaar" sidii loo yidhi ayaa waxaa la kala duway dadkii cilmiga lahaa iyo dadkaan cilmiga lahayn. "Waqul rabbi zidnii cilmaa." Ilaahay subxaana wa tacaala waa talqiin Ilaahay oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamedow waxaad tidhaahdaa: Ilaahow cilmiga ii siyaadiyo, ii kordhi. Dunyo iyo jaah iyo guryo la dhisto iyo maal midnaba maaragtay Nebiga sal alla ly slam lama odhanin dalbo oo Ilaahay weydiiso oo kororsiimo ka dalab, ee waa cilmi.
Oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag uga baryayaa inuu siiyo ubadkan yaryar ee intan laaleegee markaa Ilaahay dartii inay wax u bartaan cilmiga shareecada u soo hiloobay.
Waliba ducada koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynuu weydiinaynaa waxaa weeye macallimiinta soo qabanqaabiyey ee isku dubariday ee ugu talagalay ardayda iyo masaajidka inay isku xidhaan, Ilaahay maalin aan wax kale wax taraynin miisaankooda ha u saaro.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ama u bogaadinayaa culimmada soo diyaarisay dowlatu Imaam Axmed ibn Xambal, oo ah dowro ay ka shaqeeyeen culimo aqoonteeda leh. Waxayna ku ammaanan yihiin wixii ay barteen ee juhdiga geliyeen inay ardaydii isu gudbiyaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.